Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamadaasi gaargaarka waxa uu kala hadlayay dhinacyada uu la kulmayay arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan tan gobolka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Hailemariam Desalegn, waxayna ka wada hadleen arrimada gobolka iyo weliba labada dal ee muddooyinkii ugu dambeeyey la doonayay horumarro in laga gaaro. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa labadii maalmood ee uu ka qaybgalayay shirka madaxda Midowda Afrika oo ah kii 31aad ee lagu qabanayay dalkaasi Mauritania, waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay madax kale oo Midowda Afrika ah, waxauna sheegay inay ka wada hadleen arrimaha horumarinta Geeska Afrika. Shirka Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Nouakchott labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa mid aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay qaaradda Afrika, waxaana Soomaaliya u matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cabdicasiis Riili, Somali Cable,